Wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa intii uu ku sugnaa dalkaasi waxa uu wasiirka warfaafinta Somaliland uu kulan la qaatay dhigiisa dalka Itoobiya, kaasoo wasiirka warfaafinta Somaliland soo kormeeray wasaaradda warfaafinta ee dalka Itoobiya iyo qeybaha kala duwan ee warbaahineed ee dalkaasi. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa ka hadlay kulanka uu la qaatay dhigiisa dalka Itoobiya iyo xidhiirka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo soo dirtay waryahayaga Bishaare Cali Baande.
Hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa qaar ka mid a mas-uuliyiintii qeybta ka ahaa wafdiga waxa ay kulamo la yeesheen madaxda dalka Itoobiya ee dhigooda. Wafdigan oo ahaa kii ugu ballaadhnaa ee abid ku yimaada, martiqaad rasmigana ka helay madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya, ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cismaan Saxardiid Cadaani, isagoo kulan ballaadhan kula yeeshay magaalada Addis Ababa dhigiisa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Getachew Reda, isagoo ay labada mas-uulba yeesheen kulan si qoto dheer loogu lafaguray arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii ay u wada shaqayn lahaayeen labada wasaaradood ee warfaafinta dalalka Itoobiya iyo Somaliland, iyo inay ka qayb qaadato wasaaradda warfaafinta ee dalka Itoobiya tababaro loo fidiyo qeybaha kala duwan ee saxaafadda Somaliland, in la yeesho wada shaqayn dhow, iyadoo uu dhawaana iman doono wasiirka warfaafinta dalka Itoobiya caasimada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas oo lagu kala saxeexan doono heshiiskii la wadagalay. Kulankan labada wasiir oo ahaa mid taariikhi ayaa kusoo beegmaya xilli uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisii ballaarnaaba ay kulamo la qaateen madaxda ugu sarreysa ee wadankan Itoobiya.